Dhismaha wadada xidhiidhinaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybteeda degmada Garadag oo muddooyinka ugu dambeeyey si xawliya uga socota degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxaa kormeeray maareeya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, ahna madaxa marshuuc ee wadadaas, Mustafe Faarax Qalab, iyadoo ay isla wakhtigaas ay shaqaalaha wadada iyo injineerada qaybteeda Garada gacanta ku hayaan ay gudanayeen shaqada dhismaha wadada. Injineer Axmed Mahdi oo ah injineerka sida xawliga u dhaqaajiyay dhismaha wadada muddooyinka uu joogo oo ay weheliyaan maamulka degmada Garadag ayaa ugu horeyn halkaa ka hadlay.
Shaygii waaweynaa noo saaran yahay, waxaa fiinal noo ah kilomitir iyo badh. Dee waddadii dardar fiican bay ku socotaa. Labada dhinacba dardar fiican baynu ka gelinay, hadday xagga Garado noqotay, hadday xagga Ceelmidgaan noqotaba. Dee reer Sanaag waxaan leeyahay meesha inay ka muuqdaan. Reer Sanaagna horaan kelmad u idhiyo, waxaan idhi: "Reer Sanaagow, idinkoo sheekaynaya waddada Ceergaabo dhammaanin." Maantana waxaan leeyahay: "War waddadii iyo dhammaanin idinkoo sheekaynaya." Qaybtiinni way bannaan tahay, hadday qaadhaan ahayd iyo hadday xoolo ururin ahaydba. Waxaan leeyahay in waddada laga qayb qaato. Hadda dee barwaaqaynuba ku jirno, roobkiina weynoo do, alxamdulilah. Waxaan leeyahay reer Sanaag, war ha laga qayb qaato waddada, hadday adhi noqoto iyo hadday xoolo noqoto iyo
Waxaanu u soo diraynaa hambalyo aad iyo aad u qaaliya iyo salaanta la ysku diro ee Islaamka. Waad aragtaanoo waddadii aad iyo aad bay u socotaa, waxqabadkeegii si fiican oo dadaal iyo karti leh ayaabay dhammaan loo wada wadaa, shaqaaluhiyo loogu hawlan yahay har iyo habeen. Waxaanu leenahay ummadda inta samaha ka talisa ee waxqabadka jecel, dhammaan dalkiinnii hooyo oo wax laga qabanayo, waxaanu leenahay wax ku soo darsada.
Socodsiinta waddadan isku xidhaysaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqo fiican baa la hayaa. Waxaanu markhaati ka nahay inay waddadaas socoto. Haddii ay jirto cidda caadaynaysaa, waxaanu leenahay ma geeyaana, ha laga daayo. Way socotaa waddadu, way socotaa, waad arkaysaan. Gobolka Sanaag isku xidhkiisii degmooyinkiisii galbeedka, Garadag ilaa Ceergaabo, waxa uga hadhay in yar oo 20 kilomitir ka yar inta isaga hadhay ee ay ku dhammaanaysaa haddii Alla yidhi, iyaduna ilaa Disembar aynu filayno. Ballanqaadkii waxaan aaminsanahay inuu sidiisuu fulayo. Dhinacii kale galbeedkana saa la sheegay baa haddii Alla yidhi uu isaguna uu gebagaboobi doonaa isaguna sanadka dambe. Marka inaynu dacaadeyno xaq uguma lihi.
Maareeya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka jidadka Somaliland, Mustafe Faarax Qalab, oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay si dhaqso ah ka xukuumad ahaan u dhammaystirayaan dhismaha wadada xidhiidhinaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer.
Joognaa magaalada caanka ee Gar Adag. Ilaahay mahadii, wadanka iyo dadku nimcay qabaan. Gugii iyo dayrtii labaduba waa u hagaagay reer Gar Adag iyo deegaankanba. Waxaanu wadnaa waddadii Ceerigaabo. Waddadii waxay maraysaa meel u dhaxaysa laamigii, meel u dhaxaysa laba dacal buu ka soo socdaa. Meesha la Ceel Nimcoon ima magaceeda dadku ay Ceel Nimcoon yaqaanana iyo meesha la yidhaahda Fadhigaab dhexdooda ayay laamigii marayaa. Waxaa kaloo marayaa Gar Adag buu ka baxay, dabeetana buuraha Gar Adag ka sheeya ee Ceel ku dhow Fadhigaab buu kusii socdaa. Labadayadaa tiim ee shaqaynaya oo ah laba tiim oo active ah, gaadiidkoodu u dhammaystiran yahay, materialkoodu u dhammaystiran yahay, cagafyadoodii wata, karasharadoodii wata, boodahoodii daamurka wata, qalab wadda lagu dhisay oo dhan wata, waxay iskaga hor imanayaan iyagoo guclaynaya oo doonaya inay degmada Gar Adag iyo degmada Ceelafweyn ay isku xidhaan 3da bilood oo soo socda. Waxaanu hubnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo qadaro, oo aanu u bushaareynaa dadka daneeya waddada Ceerigaabo, in 3da bilood oo soo socda Gar Adag ilaa iyo Ceerigaabo ay laami noqonayso. Dabeetana aanu ishuranayno oo ay noo hadhayoo qura meeshaada Bancadde oo ah birkadda Cali Xirsi iyo inta u dhaxaysa Gar Adag, oo aanu ku qiyaasayno inay tahay 65 kilomitir ilaa 70. Qofka doonaya waddada Ceerigaabo goormay dhammaanaysaa? Gar Adag waxay dhammaanaysaa iyo Ceerigaabo bisha koowaad ee sanadka waa dhammays. Waxa noo hadhaya 6 kilomitro qura oo ah inta u dhaxaysa oo 70 kilomitr. 70 kilomitr waxaanu ku dhisnaa 6 bilood, 7 bilood. Waddadaas waxaanu rajaynaynaa inay naga dhammaato laastiga ama sanadka ugu dambeeya ee 20-ga. Waddada Ceerigaabo waa dhammaystiran tahay. Waxa noo hadhay waxa la yidhahda biriishyada ima buundooyinka yaryar. Qandaraaskeedii waa la bixiyey, hay'adda qandaraasadaa bixisay. Waxaanu gelinaynaa dhowr boqol oo mir baanu soo iibinaynaa 4ta bilood oo soo socdaa. Dabeetana waxaa noo hadhay oo qura inaanu buundooyinka baabuurtu ay ku go'ayaan ima waxa weeyaan ay marayaan inaanu iyagana waxa weeyaan laami ka dhigno. Bahalaha biyuhu hoos marayaan ee waxa weeyaan conference la yidhahdee biyuhu hoos maraan oo qura ayaanu sugaynaa. Kuwaasna insha Allah qandaraaskoodii baanu bixinay. 6da bilood oo soo socda dekadda Berbera ayay soo gaadhayaan. Waxaanu leenahay dadka waddada daneeyow.
Waddadan way socotaa, way shaqaysaa, si xawliya bay u shaqaysaa. Yaan laga werwerin. Qaran iyo dowlad iyo madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa jecel baa gacanta ku haya. Dad fara badan baa aaminsan waddoodu inaynay istaagtay. Isma taagin. 100 kilomitir wax ku dhow ayaanu samaynay, 15 kilomitir oo laami ah. 100 kaloo quraa noo hadhay, 100 kaasna waxaanu dhammaynaynaa insha Allah 20-ga ka hor baanu dhammaynayna.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada